Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka soconaya Raaskamboni inaan idinla wadaago, sheegashada labada dhinac iyo weliba ciidamada Jubbaland oo hadda lasoo wariyay inay la wareegeen deegaanadaasi. War ka soo baxay hay-adaha amniga dalka Kenya oo ku saabsan inay isku dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dhinaca Jubbaland wararka aynu ka helaynana waad ogaan doontaan waxa ay ku saabsan yihiin deegaanada lala wareegay ilaa iyo hadda ee Raaskamboni ka tirsan, meelaha sida gaarkaa loo qabsaday oo ciidamada Jubbaland la sheegay inay hadda ku sugan yihiin ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Muqdishona barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaan intii aan idinla socodsiinayo. Dhinaca kale, markii aan ka gudbo wararka Raaskamboni iyo weliba dagaalka halkaasi ka soconaya ee Jubbada Hoose oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday doorashadiisa, ayaa waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago kulamo xasaasi ah oo maanta ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan madaxtooyada, oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa dalka Turkiga. Haddaba kulankaasi muxuu ku saabsan yahay, ujeedada Soomaaliya iyo weliba hadallada madaxda dalka Turkiga la hordhigana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show qaybta labaad. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo xirma YouTube channelkeena oo subscribe dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku hormare halka loo yaqaano Raaskamboni waxaa maanta ka socday dagaalo qaatay waqtiyo dheer. Dagaalada ayaa waxay u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka socday ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ciidamada dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ilaa iyo saaka aada uga dhacayay duleedka Raaskamboni, laakiin markii dambe wararku waxay sheegayaan in la isla soo galay gudaha magaalada. Ciidamada Jubbaland ayay wararka aynu helayna tilmaamayaan inay la wareegeen garoonka diyaaradaha iyo bartamaha magaalada Raaskamboni. Waxay sidoo kale qabsadeen halka loo yaqaano buurta oo ahayd saldhigii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ilo dhinaca Jubbaland ay u sheegeen barnaamijkan. Sidoo kale Jubbaland ayaa warbaahinteeda waxay ku qortay in guud ahaanba si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Raaskamboni, halkaasna ay ku sugan yihiin ciidamadooda, sida lagu sheegay war goor dhoweyd lagu baahiyey telefishinka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin dagaalkan ilaa iyo saaka halkaasi ka soconayay, waxaana labada dhinac lasoo warinayaa inuu jiro khasaare soo kala gaaray. Dhinaca kale, hay-adda la dagaalanka dembiyada argagixiso ee booliiska dalka Kenya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda loo yaqaano X ee Twitter-ka waxa ay ku tilmaantay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo hub ka dhigay ay isku dhiibeen. Qoraal iyo weliba sawiro lagu baahiyey bartaasi ayaa waxaa ka dhex muuqanaya sawirada ciidamo gacmaha kor u taagaya iyo kuwa dowladda Kenya ay leedahay oo fadhiya gudaha gawaarida qafulan oo ay xadka ku ilaalinayeen. Ma jiraan cid kale oo arrintaani sugi karaysa oo tilmaamaysa inay haayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha booliiska la dagaalanka argagixisada ee Kenya ay sawiradan u baahiyeen iyo weliba sababta keeni karaysaba, laakiin khubarada ammaanku waxay leeyihiin ciidamada Kenya waxa ay muujiyeen arrinta la xiriirta dagaalka iyo weliba sida ay xuduudooda u mareeyeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jiraan wax wara oo ka soo baxay oo ku saabsan dagaalka, laakiin labada dhinac ayaa, waa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinayay in saaka magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho ay keeneen dhaawacyada askartii labada dhinac kaga dhaawacantay dagaalka ka soconaya magaalada Raaskamboni ee Jubbada Hoose. Khilaafka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda isku rogay gacanka hadal, iyadoo khasaarana lasoo sheegay inay halkaasi ka jiraan. Inkastoo ay Jubbaland sheeganayso inay guulo waaweyn gaareen, haddana dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jiraan wax wara oo si gaara uga soo baxay. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warinayay in laamaha amniga saraakiisha ugu sarsareysa qaarkood ay ka arrinsanayaan xaaladda hadda ka taagan gobolka Jubbada Hoose.
Arrintan iyo wixii kusoo kordhaha, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaaye aragtidiina dagaalkaasi iyo weliba sida hadda ay xaaladda u muuqatay qaybta hoose inagula wadaag. Haddii aan islaa wararka Geeska Afrika iyo Soomaaliya kusii socdanaa, wararka laga helayo magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa waxa ay tilmaamayaan in maanta kulan hordhaca ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhinaca dalka Turkiga ayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxaa wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka dalkaasi, Ibraahim Khalin. Labada dhinac ayaa ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadahadalada la filayo inay ka bilowdaan magaalada Ankara ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasi oo hadda doonaya in ay ka wada xaajoodaan khilaafka diblomaasiga ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda wadahadal ayay Turkiga u joogaan, iyadoo dhinaca kale arrinta la xiriirta Jubbaland dowladdu ay hore uga eedeysay in Etoobiya halkaasi ay ku maran tahay. Dagaaladan ayaa hadda waxay u muuqdaan iyo weliba xaaladda siyaasadda Soomaaliya inay taagan yihiin meel adag. Marka la fiiriyo arrintan, labada dhinac waxaa dhowr goor oo hore loo soo jeediyey inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, laakiin waxay u muuqdeen in ay ku guulaysan waayeen in ay isugu yimaadaan wadahadal. Inkastoo hadda Jubbaland dhinaceeda ay sheeganayso inay gacanta ku haysa Raaskamboni, haddana dagaalada ayaa lasoo warinayay in abaabulka ilaa iyo maalmihii ugu dambeeya uu socday. Hase yeeshee shalay ayaa waxaa jiray iska horimaad kooban oo ka dhacay duleedka halka loo yaqaano Buurgaabo oo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay tageen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay shalay halkaasi marka ay tagayeen inay doonayeen in isgaarsiinta taleefanada loo soo furo Raaskamboni, hase yeeshee ilaalada halkaasi u joogtay Jubbaland ayay iska horimaad uu ku dhex maray. Arrintan waxay soo dedejisay in dagaalka maanta halkaasi ka dhacay uu aada cirka isugu shareero. Labada dhinac lama oga hadda, in kasta uu khasaaro dhacay oo dagaalo xooganna Raaskamboni ay ka dhaceen, haddana in miiska wadahadalka la isugu imaan karayo. Hase yeeshee waxaa la filayaa doorka arrintan ay ku yeeshaan dowladaha gobolka, islamarkaana xal loogu helo khilaafka siyaasiga ah ee hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland ee isku rogay gacanka hadalka. Lama oga tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karayso iyo weliba in ay xaqiijin karto dowladda in gacanteeda ay ka baxday Raaskamboni. Maanta baraha bulshada ayaa si weyn arrintaasi loogu falanqeynayay, laakiin khubarada amniga iyo taxliilayaasha siyaasaduba waxay ka digayeen in dagaalkan uu yahay mid aan wax wanaagsan kusoo kordhin karin geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, sida ay dooda ay qabeen ay kusoo bandhigayeen. Akhyaartii nala socota, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhacdooyinka iyo taxliilkii wararkii ugu dambeeya Soomaaliya ee arrimaha la xiriira dagaalada ka soconaya Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni, iyo weliba wadahadalka la filayo inuu ka dhaco dalka Turkiga u dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimka Addis Ababa, Abiy Axmed. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Si aad warar iyo taxliil kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.